Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka bilowday sahankii ugu horreeyay, kaasoo ku saabsan in garoon diyaaradeed oo cabirkiisu yahay 14 kiiloomitir laga hirgeliyo meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka Maaliyadda, Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Banaadir, Madaxweyne ku-xigeenka Maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo ganacsato ayaa waxay kormeer ku tageen halka laga hirgelin doono garoonka oo ah duleedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Garoonkan ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid ku habboon istiraatiijiyad ahaan, waxaana mashruucan lagu dhisi doonaa uu noqon doono kii ugu ballaarnaa oo laga fuliyo Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay isku raacsan yihiin in aeroboor weyn ama garoon diyaaradeed oo weyn loo helo dalka Soomaaliya caasimadiisa. Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragala. Meesha ilaa iyo hadda ugu habboon oo aan isniri halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay.
Waqtigan ee dowladda federaalka ka socda ee isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada halkan ku yimid inay usoo sahan tagaan gegida cusub ee diyaaradaha ee Muqdisho inay halkan noqoto qiimeynta ugu yimid waa kaga mahad celinaynaa. Guud ahaana dowladda federaalka waa kaga mahad celinaynaa inay halkaani ka qayb ka dhigtay meelaha loo laga dhigayo oo loo sahan tagayo in laga dhigo garoonka cusub ee magaalada Muqdisho. Waa kaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka oo aad u bisil, rabaanna inay dowladnimada Soomaaliyeed shaqeyso, ummadda Soomaaliyeedna diyaar u ah inay ku tabarucaan dhulka intaa la eg oo baaxadiisa intaas la eg tahay.
Sidoo kale goobta sahanka lagu sameynayay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Halkan waxaan u joognaa annagu sahan baan nahay, airport caalamiya dalkan inuu yeesho sahankiisaan nahay. Sida wasiir Omar u sheegay, sahan ra'iisul wasaaruhu soo diray baan nahay in lasoo indha indheeyo meelaha noqon kara international airport. Laakiin intaan dhul arkaya sinaanta dhulkani siduu yahay iyo siduu badda daafta ugu hayo ee halkaa dabaysha wanaagsan uga soo dhacayso ee buurtu ku gadaaman tahay, buurta yare aan dheeray ku gadaaman tahay oo iyaduna gabaad diyaaradu ku gaban karaana, aniga aad iyo aad bay ila qurux badan tahay. Anigu waxaan leeyahay dad iyo Soomaaliya, haddaynu shalay ka hadlaynay deyn cafin oo doraad ka hadlaynay deyn cafin, maanta daldhis baan ka hadlaynaa.
Sida aad la socotiin, airportka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacity looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkan laga dhiso, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacabka iyo mas'uuliyiinta intaba aad ayaanu soo dhowaynaynaa. Indhihiin aad ku aragtiin dhulka baaxaddiisa iyo sida uu ugu habboon yahay airport caalamiya. Annaguna horaan u sahminay, maantana inaad sahamkii qayb ka naqatiin, inaad nala qaadateenna aan aaminsanahay. Aad iyo aad aanu soo dhowaynaynaa. Waa dhul aad u baaxad weyn.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.